Macallin waxaanu noqday isagoo aad u da'yar, isku xaafadna waanu hayn. Waxaa maanta aad aniga farxad weyn ugu ah inuu dadaalka intaa leg iyo kartidiisu uu maanta noqdo laacabka Somaliland ugu wanaagsan, oo aadna waan ugu hambalaynaya si kaliya laab. Markaad aragto tacabkaaga iyo guulaysanaya, wax kaaga farxad badan ma jiro. Xamse aad baan ugu farxay.
Halkani aan ku sugannahay waa garoonka kubadda cagta Xawaadle. Barbarkayga waxaa taagan ciyaartooygii ugu wanaagsanaa Somaliland ee ku guulaystay abaalmarinta Ballon d'Or iyo macalinkiisa Cabdisalaan. Soo dhowow. Ugu dambeyn, ciyaartooygaagii waa xiddiga ugu wanaagsan Somaliland.
Aad baan horta ugu farxsanahay si kaliya laaba inuu noqdo Xamse ciyaartoyga Somaliland ugu wanaagsan. Xamse macallin waxaanu noqday isagoo aad u da'yar, isku xaafadna waanu hayn. Waxaa maanta aad aniga farxad weyn ugu ah inuu dadaalka intaa leg iyo kartidiisu uu maanta noqdo laacabka Somaliland ugu wanaagsan, oo aadna waan ugu hambalaynaya si kaliya laaba, si aadana waan ugu farxsan inuu maanta noqdo laacabka Somaliland.
Koley daayaro badan baa soo saartay, xidiga aad u daayar oo iminka haystaa ciyaaraha Somaliland. Xamsena kuwaasuu ka mid yahay. Bal markuu ku guulaystay ciyaartooygii aad ilaa yaraantiidii aad soo qaacan qabatay, maxaa kaaga dhigay?
Wallaahi dawlaal, dareen farxadeed bay ga dhigan tahay. Markaad aragto tacabkaaga iyo guulaysanaya, wax kaaga farxad badan ma jiro. Xamse aad baan ugu farxsanahay inuu guulaysto.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.